Ree Cabdisugo waa nahay, halkanaan fadhiyaa, Dhamaajaalayna waan fadhiyaa, intana waan fadhiyaa. Ree Cabdisugow, meeshan dhibkii ay ku gaaray waad og tihiin, wixii samaraha ay yeesheen iyo wixii dadaalaha ay yeesheen waad og tihiin. Maantana nicmadan iyo raxmaddan iyo naxariistan iyo cawlyahan calooshiisa bay maanta noqdeen. Dadaalkoodii iyo diintoodii iyo samarkoodii ku gaareen. Anigana waan u duceeyey, anigana waan u duceeyey, haddana waan u ducayni, haddana waan u ducayni. Cawlyahan oo dhan baan u ducaynay. Ree Cabdisugow keliya maaha, cawlyahan oo dhan baan u ducayni, cawlyahan oo dhan baan u ducayni. Waan idiin ducayni. Faarax ma ila qaadeen? War waa idiin ducayni. Aabbahay baa ducayn jiray oo awoowey baa ducayn jiray. Awow toddoba awow waan yaan uwaas u ahay. Abeesi ilmo yar ma dhasho. Ducadeedana waa la arkay, laakiin inkaarteeda weli lama arkin. Walaalayaal, ma ila qaadeen? Faarax ma ila qaadeen? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Aad baan rabay inaan Faarax ugu dhedheeraado, maxaa yeelay aniga ninkii Isaaqyaal loo bixiyey baan ahayn. Doorashadan doorashadii Cabdulaahi iyo asaga ay ku tartamahayeen. Ninka keligii farta taagay ee cawliyahan oo dhan hadduu Cabdulaahi doorto kuura ma siinahay, Faarax baan siin yiri baan ahaa. Reef wax qabiil ma yaqaano, wuxuu damco iyo go'aankiisana wuu adagyahay. Waxaan kuu sheegay Faaraxow, kaadi badana waa loo gogol badiyaa baan kuu soo ceshanaynaa maanta. Annaga kalsooni baana kugu qaadnay, kuuraha annagana meel kale ma marahayo maanta haddii Ilaahay yidhaah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo dadaalkeenna. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan, muxuu ahaayey, inkasta oo warkaba uu xiran yahay, dadkii meeshan ka soo qayb galay oo dhan farxaddoodii taasaa ay qancisay. Wixii kale oon qabo ani gooni ahaan oo Faarax u qabo, anaa gooni ahaan ugu sheeganayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Assalaamu calaykum. Mudane Faarax iyo martidiisa iyo dhammaan bulshaweynta reer Afwaax ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu soo dhaweynaya mudanaha. Ku soo dhowaada Siciid Tuurcadde iyo mudane Faarax oo aan naqaana in badan aan naqaanay, maantana u taagan xilka baarlamaan ee Dhadhaab. Mudane Faarax, soo dhowow. Beesha reer Afwaax ee Dhadhaab si kal iyo laab ah ayay kuu qaaday, wayna kuu muuqataa. Waxay ka kala imaadeen Xagardheer, Dhagaxley, Dhadhaab iyo Ifo Maleyley. Annaga oo beesha ree Afwax matalayno ma wada imaanin ree Afwax maanta, laakiin dadka imaaday waxay matalahayaan beesha ree Afwax. Waxaad mooddaa doorashadan soo socoto adoonan ree Afwax la kulmin, Siciid Tuurcadda ay la kulmin, inay ree Afwaax iska kaa rimanaayeen oy aad kuu rimanaayeen. Way kuu muuqataa, indhahadaa ku macallin ah. Adigane hadduu Ilaahay ku soo geliyo, waxaan kaa codsanaynaa oon kaa doonaynaa sida kalsoonida leh ee beesha ay kuu garab taagan tahay inaad u aragto oo cid kasta oo ree Afwaax ah aad meesheeda ku qadariso. Annaga markaan nahay ree Afwaax, wax tuulo ah oo Dhadhaab aan ku leenahay waxaa ka jira Cabdi Sugow iyo Maleyley. Sidaad maqlaysay, Maleyley iyo Cabdi Sugow labadaba way deecan yihiin. Biyihii ceelasha laga cabbahayey, nafta biyo nolosha caanay Soomaalida tidhaahdaa, biyihii ceelasha laga cabbahay labadoodaba waxaa muuqato inay baaba' yihiin. Hadda kuma dhehayno jiifna sii iyo hebelna sii iyo hebelna sii, kuma dhehayno. Tillaabada koowaad ee aad qaaddo ayadoon doorashada la gaarin, waxaan kaa codsanaynaa inaad ceelashaa la soo gaarta dadka reer Afwaax ee ooman.
Ahay adeerkay ee Faarax Macalin, marna dibriga aan nahay in muxuu ahaayey meeshan ayada intii jagada lagu siiyo, hadda wixii ka dambeeyana asagaa duruqsani, annaga aan u bilownay insha Allahu tacaala, horeyna ugu bilaabi jirnay. Waa salaam.